Xildhibaan Xuseen Weytan Maxamed oo ah xildhibaan bariga Mandheere ku matala aqalka baarlamaanka dalka Kenya ayaa waxa uu isku guuriyey 25 rag ah iyo 25 haween ah. Munaasabadan oo ay kasoo qayb galeen qeybaha kala duwan ee bulshada magaalada Gaarisa ee Kenya ayaa culimada caanka ah ee deegaankaasi waxay isku meheriyeen 25 wiil iyo 25 gabar oo halkaasi ay ku dhiseen 25 qoys. Hadduu Ilaahay idmo, sanad kasta bisha u dambeysa 25 qoys ayaan dhisayaa. Waxaan kaloo aan gacanta ka saarayaa hadda qoys kasta bisha soo socota wixii qarash ah uu ku noolaan lahaa, ayuu yidhi Xildhibaan Weytan Maxamed oo bariga Mandheere ku matala aqalka baarlamaanka Kenya. Arrintan ayaana waxaa bogaadiyey culimada deegaanka, waxa ayna ku tilmaameen mid toos u taabanaysa quluubta dadka uu waqtiga ka hiiliyey ama awood u heli waayey qarashaadka lagu bixinayo guurka. Faadumo Cali Cabdi oo ah hooyada mid ka mid ah ragga ama dhalinyarada barnaamijkan ka faa'iideysatay ayaa sheegtay in markay aragtay wiilkeeda oo naafo ah oo 36 sano jir ah uu guursaday ay farxaddeeda qarsan weyday. Waxa ay ka sheekaysay siday u xanuun badan tahay inay daryeesho ilmaheeda oo naafo ah. 2dii sano ee lasoo dhaafay wiilkayga wuxuu iga codsanayay, ayay tiri, inaan maalgeliyo guurkiisa. Nasiib daro ma aanan awoodinoo xitaa sariir iyo furaash waxaan ugu iibiyo ma aanan haysan, ayay tiri hooyo Faadumo. Maxamed Koore oo baadigoobkii guurkiisa meel kasta u maray balse soo heli waayey ayaa muuqaalkiisa iyo xaaladiisa dhaqaale sidoo kale ka mid ahaa dadkii ka faa'iideystay fursaddan maalgelinta guurka. Koore waxa uu sheegay in xaaskiisa Xaliime ay rabtay in arooskooda uu dhaco sannadii 2020kii, balse dhaqaale xumo iyo weliba cuqdad kaga timid dhanka bulshada awgeed loogu diiday xilli hore inuu guursado. Si kastaba ahaatee, Koore markii uu helay warka ah inuu ka mid yahay ka faa'iideystayaasha barnaamijkan aad ayuu u farxiyey oo waxa uu bogaadiyey xildhibaanka arrintan gacanta ka geystay. Si kastaba ahaatee, dalalka Carabta ayaa horay dhacdooyin noocani oo kale loogu arki jiray, balse waxa uu noqonayaa siyaasigii ugu horreeyey ee Soomaaliyeed ee ku dhiirada inuu hirgeliyo fikirkan cusub oo dadka uu matalo qoysas ugu dhiso. Dhalinyarada dhulka Soomaalida degta ee Geeska Afrika ayaa ah kuwo aada ugu dhex muuqda hardanka siyaasadda. Haddana inta badan siyaasiyiintu ma qabtaan waxyaabaha toos ee iyagu u taabanaya, sida shaqo abuurka iyo weliba guurka oo la rabo dadka tabaalaysan in lagu dhiirigeliyo. Waxaan ahay Aamine Abyan, warbaahinta Goobjoog, Muqdisho.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel waxay ugu bishaaraynaysaa macaamiisheeda sharafta leh inay u soo kordhisay xirmooyinka adeega Dhammays Plus. Waa xirmooyin mobile internet unlimited oo aad u qiimo jaban, kuwaasoo shirkaddu ay ugu talagashay macaamiisha shirkadda isgaarsiinta Somtel. Macamiil, ku shuba $5 oo hel data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanaynin muddo toddobaad ah. Sidoo kale, macamiil, ku shuba $15 oo hel data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanaynin muddo bil ah. Macamiil, ku dooro xirmooyinka adeega Dhammays Plus xawaare sare oo aan xaddi lahayn. Macamiil, uga shubo xirmooyinka adeega Dhammays Plus adeega eDahab koodh nambarka *101#, adeega eDahab reseller koodh nambarka *300#. Ugu dambayntii, waxaad beddelan kartaa airtime-ka kuugu jira adigoo garaacaya koodh nambarka *200#. Macamiil, xirmooyinka adeega Dhammays Plus nafsadaada ku soor.